Halkan waa garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta ka furmay tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana ciyaarta lagu daahfuray ciyaartooy ka kala socotay gobolka Banaadir iyo Galmudug. Ciyaartu ahayd mid aad u xiiso badneed ayaa ciyaartooyda Galmudug gooshii ugu horeeyey waxa ay ka dhaliyeen gobolka Banaadir. Ciyaarta waxaa u soo daawasho tegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintaasi waxaa qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mawliid Guhaad, iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Ciyaarta ayaa ugu dambeyn waxay ku soo dhammaatay bareejo. Qaar ka mid ah ciyaartooydii halkan ku wada ciyaarayay ee ka kala socotay gobolka Banaadir iyo Galmudug ayaan dareenkooda wax ka weydiiyey ciyaarta halkaani ka dhacday.
Meeshaan kubadda cagta cadi madow waaye. Saddex hab waxyaabo oo soo baxnay: inaa bareejo galnay, inaa laga badiyo, inaa badino. Waana qaadanay maanta bareejaa galna, halkeen dhibic ugu horeysay. Insha Allah kulamada xigta ayaa soo dadaalaynaa. Wax walbana xag Ilaahay ayay ka qoran yihiin. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Galmudug sanadkan inaa meel fiican geyna ayaa rajeynayna insha Allah.
Ciyaarta kubaddii ugu horreysay waxaa laaday mid ka mid ah ciyaartoodiina Galmudug ka socday. Rajo intee leeg ayaad qabteen markay ciyaarta waxay ahayd mid aad u xiiso badan, dad badan baa usoo daawashatay?
Wallaahi tiim walba horta markuu soo baxayo wuxuu ku soo baxaa inuu guuleysto. Ugu horreyn goolka markaa helnay waa maasha Allah, waxaas dhahna maanta waa guushiin ugu horeysa oo ku furi doontiin. Maysa dhicin, waxaa qornaa inaa bareeja galno oona laga bareejeeyo, mar labaad aa helno, 2-1 ka dhigno, aana laga bareejeeyo waqti dambe. Waana ku faraxsannahay, wixii noo qoran waa qaadanaynaa anaga insha Allah.
Tartamada kale ee ama ciyaarta kale ee maamul goboleedyada kale aad la ciyaari doontiin maxaa rajaynaysaa?
Kulle xigta insha Allah Hirshabeelle aa u bixinaa. Waa wixii naga qaldan waa iska soo saxeynaa. Dadaalkii inta haddeer inka badanaa soo sameynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa lugta kale inaa guulaysano ayaa kusoo dadaalaynaa.
Kubadda labada dhinacba bareejo ay ku dhammaatay, alxamdulilah. Waa qayb ka mid a wejiyada kubadda cagta, waanu ku faraxsannahay qaybta helna, alxamdulilah.
Hamigiina markii hore muxuu ahaa markii ciyaarta ay bilaabanaysa?
Hamigeenu wuxuu ahaa guula u soo baxnay. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu guuleysto, laakiin waa lama huraan, wax walba xaggaa la ka imaaday, waxaa shaqaystayna ku qanacday. Alxamdulilah, waa dadaalnay, Ilaahay inaan barbaro galna noo qadaray. Haddaan guuleysan lahayn waa farxi lahayn, haddii nagala badi lahaana murugeeno aalad. Inkastoo hadda weji bareeja aan galnay, alxamdulilah, mar walba Ilaah mahad celinaynaa. Guushaan barbarahan noo sahlay, waan ku faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajeynaa in geemka soo socda isbeddel muuqdaan la imaan doono, tartankaana meel fiican aan gaari doono.
Waxaa kale idinka xigayaa waaye marka laga soo tago maanta Galmudug baa la deesheen, maxaa kale ciyaarta?
Hal game aa inoo haray, Hirshabelle aan la dheelaynaa insha Allah. Gamekaas haddaan badino waxaan u gudbaynaa stage xiga ama wareegga xiga. Waxaan rajeynaa insha Allah in walaalaheen Hirshabelle si qurux badan usoo dhaweey doono, guulna Ilaahay nooga saar insha Allah.
Guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Galmudug ayaa waxa uu sheegay in maanta ay rajeynayeen inay ka guusha ay ka qaadaan gobolka Banaadir, laakiin waxa ay sheegeen ciyaartooyda kale ee halkan ay ku kala ciyaari doonaan maalmaha soo socda ay rajeynayaan in guusha ay qaadaan.
Ciyaartooyda inaan waqti badan gelinay, dadaal badan aan gelinay. Galmudugtii hore oo systemkii hore oo jiri jiray, in Galmudugkan cusub oo systemkan cusub oo xagga wax iska beddelka la timid waxay caddaynaysaa maanta ciyaarta gobolka Banaadir oo dee aad garanaysaan diyaargarow intee la-eg ku jiray, waqti intee la-eg la geliyey, juhdi intee la-eg lagu baxshay, inaan maanta awood u sheegano oo labada gool baan kala hormarno. Markii horena goosha koowaad aan kala hormarnay, markii dambena goosha labaad aan kala hormarno, bareejo 4 daqiiqa ciyaartu ka dhiman tahay. Taas waxay muujinaysaa Galmudug sanadkan waqtiyadii hore inaysan ahayn, dadaal badanna aan gelinay oo weliba aan si fiican u soo dhisnay.
La taliyo sare oo ka socday Galmudug ayaa dhankiisa Som News la hadlay.
Haddii aan reer Galmudug waxaan halkan kusoo bandhignay ciyaar aan caadi ahayn marka loo eego sanadihii hore oo ciyaaraha aan imaan jirnay. Waxay moodaa isbeddel weyn inuu ku dhacay, taas oo ka imaatay xagga isboortiga, maamulka isha isboortiska, wasaaradda ilaa madaxda Galmudug. Waxaan u mahad celinaynaa ciyaartooyda Galmudug oo keentay ciyaar aad nooga farxisay oo halkaana ka soo bandhigtay, muxuu ahayto aan goobta u jeednay, markhaati aan ka ahayn. Waxaan leenahay reer Galmudug waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan guruubada, koobkana qaadan insha Allahu tacaala, garabkoodana waa nahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.